نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Tarbiyat Lislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdat araabica, cutubka afaraad. Addarsu asaabic, cashirka toddobaad. Ardayda, cashirka toddobaad waxaa ku baranaynaa xuquuqu tifli fi lislaam, xuquuqda cunuga ama caruurta ama cunuga uu ku leeyahay islaamka. Atamhiid, horudhac. Tuctabaru lusratu, usrada waxaa loo fiiriyaa, loo ictibaariyaa inay tahay nuwaata almujtamac, bulshada asaaskiisa. Wa fii najaaxihaa, guusheeda familka, qoyska uu guuleystani waa najaaxu lmujtamac, bulshada oo guuleysata. Waqad awjaba alislaamu, islaamka wuxuu ku waajib yeelay, liafraadi alusrati, afraada qoyska, alcadiida min alxuquuq, xuquuq tiro badan, allatii yajibu aliltizaamu biha, ay waajib tahay inay iltizaamiyaan oo joogteeyaan. Min hadihi alxuquuq, xuquuqdaasi waxaa ka mid ah xuquuqu tifli, xuquuqda canuga. Xuquuqu tifli fi lislaam, canuga xuquuqda uu ku leeyahay islaamka. Xuquuqu tifli, xuquuqda caruurta ama xuquuqda cunuga, qabla an yadkhula fii raximi ummihi, inta uusan galin raximka hooyadiisa, xuquuq ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah kow, ikhtiyaar alummu asaalixa, hooyo wanaagsan dooritaankeeda, macnaa hooyo wanaagsan doorideeda ama in la doorto. Faqad arshada alislaamu, islaamka wuxuu ku hanuuniyey, ilaa ikhtiyaari zawjati asaalixa, in la doorto xaaska wanaagsan, alqaadirati ee awoodo, calaa tarbiyati alatfaali tarbiyatan xasana, caruurta inay ku tarbiyeyso tarbiyo wanaagsan, walatii tucallimu, taa oo baraysa, qawaacid alislaam, islaamka qawaaciddiisa. Fayanbagii, waxaa habboon, ikhtiyaaru zawjati, xaaska doorashadeeda inaysan ahaanin laysa lijamaaliha, quruxdeeda, wa maaliha, iyo lacagteeda, xoolaheeda, bal loo doorto lidiiniha, diinteeda. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'atu, haweeneyda waa la guursadaa, liarbacin, afar ayaa loo guursadaa. Limaaliha, lacagteeda waa loo guursadaa, xoolaheeda ay haysato. Walixasabiha, xasabkeeda ama sharafkeeda ama waa loo guursadaa. Walijamaaliha, quruxdeedana waa loo guursadaa. Walidiiniha, diinteedana waa loo guursadaa. Fadfar, raadi, bidaati diin, midda diinta u saaxiib ah, taribad yadaaka, gacanta dhulka ha kaaga dhacdee. Bimacnaa haddaa sidaas waa dhiirigelin waay, sidaas samee, gacanta dhulka ha kaaga dhacdee. Muttafaqun calayhi. Xuquuqda canuga uu leeyahay inta uusan galin raximka hooyadiisa waxaa ka mid yahay labo: adducaa qabla iltiqaa'i alabaweyn, duco in la duceysto labada waalid inta aysan kulmin. Fa fi saxiixayn, Bukhaari Muslim, waxaa ku yaalo can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, xadiidka Ibni Cabaas, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: low ana axadukum, axadkiin, idaa ataa, haddii uu u yimaado, ahlahu, ahelkiisa, qaala, yidhaahdaa: bismi illaah, allahuma janibna ashaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtana, faqudiya baynahumaa. Hadduu ducada ku duceyso, Ilaahayow naga fogey shaydaan, waxaan nagu arsaaqadan Ilaahw shaydaan ka fogey, hadduu sidaa u yidhaahdo, faqudiya baynahumaa, oo la qadaro dhexdooda waladun, wiil, ama haweenkaas gabadhina ur qaado, lam yadurahu, shaydaan ma dhibaayo wiilkaasi. Rawaahu lbukhaariy. Xuquuqu tifli qabla an yuulad, xuquuqda cunuga uu leeyahay inta aan la dhalin. Qad takafala alislaamu liumu tifli binnafaqa, islaamka wuxuu u kafaalo qaaday cunuga hooyadiisa nafaqa, in la nafaqeeyo oo wax la siiyo ayuu u kafaalo qaaday. Fayajibu cala alabi, aabaha waxaa waajib ku ah, Taxamul nafaqati umu tifli, inuu xambaaro nafaqada canuga hooyadiisa, min ma'kalin waxay cun lahayd ka mid ah, mashrabin iyo waxay cabi lahayd oo ka mid ah, ilaa an tadacahu, ilaa uurkaas ay ka dhigto. Kamaa awjaba alislaam, sida islaamka u waajib yeelay, annafaqatu liummihi almudallaqa, in la nafaqeeyo, wax la siiyo hooyada la furay, idaa kaanat xaamil, haddii ay tahay mid uur xambaarsan. Qaala tacaala, la sareeyey wuxuu yidhi: wain kunna, haddii ay yihiin dumarkaasi, uulaati xamlin, kuwa u saaxiib ah uur, fa anfiquu calayhina fa anfiquu calayhina, nafaqeeya oo waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen siiya, xataa yadacna xamlahuna, ilaa uurkooda ay ka dhigaan. Afar, xaqu tifli fii bii'atin raximiyatin daahiratin, xaqa canuga oo ku leeyahay bii'adiisa dhexdiisa rixim daahir ah inuu ka dhasho, oo macnaa cunug aabihiis la yaqaano inuu noqdo. Faaraximu, raximka, huwa albii'atu aluulaa, bii'ada koowaad, allatii yansha'u fiiha aljaniin, oo kusoo barbaaraya uurjiifkaasi. Waqad xama alislaamu hadihi albii'a, islaamka ayaa ilaaliyey bii'adani, wa axaadahaa, wuxuu ku koobay, bisiyaajin cadiima, tolmo weyn, wa miithaaqin khaliida, iyo balan adag oo ka dhexeeya bayna alrajuli waalmar'ati, ninka iyo naagtiisa. Falaa yadkhulu ilaa hadihi albii'a, bii'adaasi ma galaayo, ilaa maa yazracuhu azawj, ilaa ninka wax uu beeranaayo, oo yaqrisu uu abuurayo, binafsihi, naftiisa uu abuuranaayo. Muxaram alislaam, islaamka wuxuu xarimay azinaa, zinada ayuu xarimay, almu'addi, taa oo keenaysa, ilaa talawusi albii'a, bii'ada inay wasaqowdo, ay ku wasaqowdo, bilamraadi aljinsiya, cudurada jinsiga ah. Waxama alislaamu, islaamka wuxuu ilaaliyey, bii'ata almar'ati, bii'ada haweeneyda, min muskaraatin, waxyaabaha sarqaanka, maandooriyaasha ayuu ka ilaaliyey, walmukhadiraati, iyo mukhadaraadka, daraagiska ayuu ka ilaaliyey. Waxarama alislaamu, islaamka wuxuu xarimay, almeytata, baktiga, waddama, dhiigga, walaxma alkhinziiri, hilibka doofaar, iyo wadacaam alxaraam, iyo cuntada xaaraanta ah. Wa kullu hada, arrinkaasoo idil, yadumu liljaniini, uurjiifsiga ayay kusoo daraysaa, bii'atan, bii'o, xamiyatan nadiifa, bii'a ilaalsan oo nadiif ah, khaaliyatan, oo ka maran, min altalawuthi walmufsadaati walmuhlikaat, wasaq iyo waxyaabaha mufsadaadka ah iyo muhlikaadka, wax dadka halaaga ka maran. Xuquuqu tifli bacda alwilaada, xaqa xuquuqda canuga uu leeyahay markii la dhalo kadib. Qad takafala alislaamu lidifli, islaamka ayaa u ballan qaaday, lidifli, canuga, bacda alwilaada, marka la dhalo kadib, alxuquuq ataaliya, xuquuqda soo socota. Kow, alcaqiiqa watasmiya, in loo wanqalo lana magacaabo. Takafala alislaam, islaamka wuxuu u ballan qaaday, lidifli, cunuga, an yucaqa canhu fi lyowmi asaabic, in loo wanqalo maalinta toddobaad oo min wilaadatihi, dhalmadiisa ka mid ah, dhalmadiisa kadib, wayusamaa, magacna loo bixiyo. Lixadiidi Samura, xadiidka Samura uu wariyey ayaa daliil u ah, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, qaala, wuxuu yidhi: kullu ghulaamin, wiil kasto, rahiinun bicaqiiqatihi, waa mid ku rahman wanqalkiisa, tudbaxu canhu, waxaa loo gowracayaa, yowma saabicihi, maalintiisa toddobaad, wa yuxlaqu ra'suhu, madaxiisana waa loo xiirayaa, wa yusamaa, magacna waa loo bixinayaa maalinkaasi. Xaqa labaad uu leeyahay waxaa ka mid ah xaqu tifl, xaqa wiilka uu ku leeyahay, fi radaacati adabiiciya, nuujinta dabiiciga ah. Min xuquuqi tifli almuqararati fi shariicati alislaamiya, xuquuqda ee qirtay shareecada islaamka waxaa ka mid ah xaquhu fi radaacati, xaqa uu xaqiisa radaacada, fi radaacati adabiiciya, nuujinta dabiiciga uu ku leeyahay, oo min ummihi, hooyadiisa uu ku leeyahay, oo min imra'atin ukhra, ama haweeney kale ha nuujiso, lacag ha lagu siiyo, in la nuujiyo nuujin dabiiciya ayuu leeyahay. Wakallafat ashariicatu, shareecadana waxay u xil saartay arrinkaasi, Alumma bidalika, hooyadiisa. Wakallafat alab, aabbahana waxay u xil saartay shareecada, bilinfaaqi, inuu wax siiyo, cala alummi, hooyada, bixasabi wuscihi, inta uu karo awooddiisa ah. Qaala tacaala, Alla sareeyey wuxuu yidhi: waalwaalidaatu, hooyooyinka, yurdicna awlaadahunna, ha nuujiyaan carruurtooda, xawlayni kaamilayni, 2 sano oo dhammaystiran, liman araada, ciddii doonta, an yutima aradaaca, nuujinta inay dhammaystirto oo taam yeesho. Wa cala almawluudi lahu, midka loo dhalay wiilkane waxaa waajib ku ah risquhunna, risqigooda waxay cun lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen, wa kiswatuhunna, iyo waxay ku aradbixi lahayen aradbaxooda, bilmacruufi, si wanaagsan oo macruuf ah. Xaqa saddexaad uu leeyahy waxaa ka mid ah xaqu tifli bitarbiyatihi cala alfadaa'il wa ibcaadihi can alradaa'il. Xaqa wiilka uu leeyahay waxaa ka mid ah tarbiyadiisa in lagu tarbiyeyo waxyaabaha oo wanaagsan, laga fogeeyo waxyaabaha xunxun. Yajibu tarbiyatu tifli cala alakhlaaqi alxamiida waalfadaa'il. Waxaa waajib ah wiilka in lagu tarbiyeeyo akhlaaqda teeda wanaagsan, wa mabaadi'i lislaam, iyo mabaadi'da islaamka in lagu tarbiyeeyo, wa tacliimihi, in la baro, kayfiyati atacaamuli biadab maca alaakhariin, sida aadaabta lakula tacaamuli lahaa dadka kale, wa taxfiidihi, in la xifdisiiyo, alqur'aan alkariim, qur-aanka kariimka, wa tacliimihi asalaa, salaadana la baro sida u dukani lahaa, wa kayfiyat alwudu'i, sida u weyse qaadani lahaa la baro, wa an yumarina, inuu joogteeyo, calaa mumaarasati alxirafi annaafica, sameynta xirfooyinka nafciga leh, can dariiqi allacibi, qaabka ciyaareedka inuu u mumaaraseeyo, u sameeyo, wa can dariiqi almushaarakati, iyo habka inuu la mushaarakeeyo, kala qeyb qaato, fi lmashaariic albasiida, mashaariicda ama waxyaabaha la qabanayo fudfudud inuu sameeyo, wanaxwi dalika, iyo waxaa lamidka ah. Afar, xaqu tifli fi nasabi thaabit almuwasaq. Xaqa wiilku uu leeyahay nasabka, nasabka sugan ee la hubo. Faqad qarara alislaamu liljaniini xaqan, islaamka wuxuu u qiray uurjiifka xaqan, xaq, fi lasli alwaxiid, asalka keli ah, bian sharca aziwaaj, oo ah inuu sharciyeeyey guurka, wa jacalahu dariiqa alwaxiida liduriyati walabnaa, uu ka yeelay waddada keliya ee lagu heli karo caruurta lagu heli karo. Qaala tacaala, Alla sareeyey wuxuu yidhi: nisaa'ukum, hablihiina, dumarkiina, xasaskiina, xarsun lakum, waa beertiina, beer aa leedihiin, waa beertiina. Fajacala araxim, raximka wuxuu ka yeelay, makaana zarci, meesha beerashada wax lagu beeranayay, wanudfati, nudfadana waxaa waaya hiya albidra, waa abuuridda koowaad. Washuhuud, markhaatida, min shuruudi alcaqdi fi lislaam, waxay ka mid tahay shuruudaha oo guurka ku xirmo islaamka ayay ka mid tahay. Facindamaa yatasawaju lmuslim, muslimka marka uu guursanayo, yashhadu almuslimuuna calaa dalika, muslimiinta ayaa arrinkaa qiraya. Wahada yaxfadu, taana waxay ilaalinaysaa, xaqu ljaniin, xaqa urjiifka, fii abaweyni haabitayni macluumeyni muwasaqayni, laba waalid oo sugan oo la og yahay oo la hubo. Xaqu tifli fi lxadaana, xaqa wiilka uu leeyahay, cunuga uu leeyahay, xadaanada uu ku leeyahay. Faqad kafala alislaamu lidifli, islaamka wuxuu u kafaalad qaaday canuga, alxaqa fi altarbiyati waalcinaayati bihi, in xaqa tarbiyada iyo ilaalinta, sixiyan wa nafsiyan wa ijtimaaciyan, caafimaad ahaan iyo nafsi ahaan iyo bulsho ahaan loo ilaaliyo ama loo daryeelo ama loo tarbiyeeyo, bixaysu yansha, uu ku barbaarayo, cala alfidrati asaliimati asawiya, fidra saliim ah oo siman. Wakalafa Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu u balan qaaday, wuxuu u kafaalo qaaday, warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, iyo rasuulkiisa wuxuu u kafaalo qaaday, al abaweyni, labada waalid, bixusni tarbiyati tifli, si wanaagsan inay u tarbiyeeyaan wiilka, canuga, walihtimaami bihi, iyo inay daneeyaan, wa ibcaadihi, inay ka fogeeyaan, can ilmadaari, dhibka, waxyaabaha dhibaya, wa xifdihi, ay ka ilaaliyaan, min alhalaaki, halaaga. Alxaqu fi lmusaawaati maca baaqi alatfaal, Xaqa uu ku leeyahay in la simo carruurta kale in lala simo. Falislaamu saawa bayna alawlaadi fi lacdaa'i jamiican. Islaamka wuxuu simay carruurta dhexdooda dhammaan ayuu simay siismada markii la joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala, Allah ayaa ah huwa waahibu lawlaad, midka hibeeya carruurta. Qaala tacaala, la sareeyey wuxuu yidhi: yahabu liman yashaa, ciddii uu doono wuxuu u hibeeyaa Ilaahay inaasan, gabdho. Wayahabu liman yashaa, cidduu doonana wuxuu u hibeeyaa addukuura, rag carruur ah ayuu u hibeeyaa. Aw yuzawijhum, ama wuxuu iskugu dara Ilaahay cidduu doono dukraanan wa inaathan, wiilal iyo gabdho. Wayajcalu man yashaa, cidduu doono Ilaahay wuxuu ka yeelaa caqiiman, qof aan dhalaynin, dhalays ayuu ka yeelaa. Inahu Ilaahay caliimun, waa mid og, wax badan og, qadiirun, kara wax walba. 7, xaqu lcadli bayna alawlaad, xaqa cadaaladda carruurta dhexdooda in la simo. Wa ankara alislaam, islaamka wuxuu inkiray altamyiiza bayna aldakari waalunthaa, ragga carruurta wiil iyo dumarba in la kala sooco. Wa amara bilcadli baynahum, wuxuuna amray dhexdooda in cadaalad loo sameeyo. Wa muyizat ilbintu, gabadha waxaa lagu soocay, waa la soocay, bian jacalaha Allahu, Ilaahay inuu ka yeelay xijaaban, xijaab inay u tahay lil aabaa'i, waalidiinta, min annaari, naarta inay ugu tahay, cinda xusni tarbiyatiha, markay tarbiyadeeda ay wanaajiyaan. Faqad rawaa alimaamu Axmed can Cuqbata ibnu Caamir Aljuhaniy qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man kaanat lahu halaathu banaatin, qofka ee u ahaatay saddex gabdhood, fasabara calayhina, ku sabra, wasaqaahunna, quudiya, waraabiya, wakasaahunna, u labisa, orad bixiya, min jiddatihi ay maalihi, lacagtiisana ku waraabiya oo wax ku siiya, uguna labisa, ugu arad bixiya, kuna lahu xijaaban, waxay u noqonayaan xijaab, waxay ugu noqonayaan min annaari, naarta. Warawaa Muslim can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man caala jaariyatayni, qofkii tarbiyeeya laba gabdhood, xataa tabluqa, ilaa ay ka qaangaaraan, jaa'a yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama wuxuu imaanayaa, ana wahuwa, aniga iyo asiga, ka haatayni, sidaan oo kale. Wadama, wuxuu isku dhejiyey nebiga asaabicahu, farihiisa. Wa haadihi akbaru wasiyatin, tani waa dardaarankii ugu weynaa, bixusni tarbiyati alabnaa, gabdhaha tarbiyadooda oo la wanaajiyo. Yuxsaru lmuslim, muslimka waxaa la soo kulminayaa, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirinkiisa, bixusni tarbiyatihina, tarbiyadooda oo wanaajiyo darteed. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, idaa ra'aa Faatima, haddii uu arko Faatima, gabadhiisa Faatima radia allahu canha, qaadimatan, markii ay soo socoto, qaama lahaa, wuxuu ahaa mid u istaaga, ugu istaaga, can majlisihi, fadhigiisa, wa akhada biyadiha, gacanteeda ayuu qabanayay, faqabalahaa, wuu dhunkanay ama shuminayay. Xaqu difli, midda sideedaad, xaqu difli fi altarbiyati waltacliim, xaqa wiilka canuga uu leeyahay ama carruurta ay ku leeyihiin tarbiyada iyo waxbarashada. Xaqu tarbiyati waltacliim, xaqa tarbiyada iyo waxbarashada, min alxuquuqi alra'iisiyati likulli lmuslimiin, xuquuqda ra'iisiga ay ka mid tahay u sugnaatay likulli lmuslimiina, muslimiinta dhammaan. Wayabda'u hada alxaqu, xaqaani wuxuu ka bilaabanayaa, min aldufuulati, xilliga caruurtinimada ayay ka bilaabanaysaa. Qaala tacaala, ala sareeyey wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, shareecadiisana ku camalfalay, Ilahay shareecadiisana ku camalfalay, quu anfusakum, naftiina ka badbaadiya, wa ahliikum, ahlkiina ka badbaadiya, naaran, naar ka badbaadiya, naartaasoo waquuduha annaas, dadka lagu shida, walxijaaratu, iyo dhagaxaan. Qaala alimaamu Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: ay callimuuhum waadibuuhum, callimuuhum bara, waadibuuhum, aadaabtana bara. Wayaquulu Ibnul Qayyim raximahu llah fii Tuxfati lmawduudi, wuxuu ku leeyahay kitaabkiisaas Ibnulqayim: faman ahmala tacliima waladihi, Qofka ihmaaliya baridda wiilkiisa inuu wax baro, maa yanfacuhu wax anfacaya, watarakahu ka tagaa sudan, watarakahu sudan kana tagaa, faqad asa'a ilayhi gaayat alisaa, wuxuu xumeeyey xumeyntii ugu darneyd. Wa akharu alawlaadi, carruurta badanaa, inamaa jaa fasaaduhum, fasaadkooda wuxuu ka yimaadaa min qibali alaabaa, xagga waalidiinta ayuu ka yimaadaa, wa ihmaalihim lahum, iyo ihmaalka ay ihmaalinayaan ee daneyn la-aanta ay daneynayaan ayuu ka yimaadaa, wa tarki tacliimihim, iyo baridooda inay wax baraan ay ka tagaan, faraa'id addiin, faraa'idda diinta inay baraan ay ka tagaan, wa sunanihi, iyo sunanta diinta bariddeeda inay ka tagaan. Fa adaacuuhum sigaaran, iyagoo yaryar ayay dayaceen, falam yantaficuu bianfusihim, naftoodana ma ku anfacin, walam yanfacuu aabahum, aabayaalkoodana ma anfacaan, kibaaran, xilliga ay weynaadaan. Wa kam min waalidin, meeqa waalid ayaa ka mid ah waalidiinta, xarama waladahu, waladkiisa, caruurtiisa ka xarimay, khayra addunya waalaakhira, adduunyo adduun kheyrkeeda iyo aakhira kheyrkeeda ka xarimay, wacaradahu, u banbandhigay, lihalaaki dunya walaakhira, halaag addunya iyo halaag aakhiro. Wa kullu hada cawaaqibu tafriidi alaabaa, kuwaasoo idil waxay ka mid tahay cawaaqibta aabbayaalka inay ka gaabiyeen fii xuquuqi illaahi, xuquuqda Ilaahay, wa idaacatihim lahaa, iyo inay xuquuqdaas inay dayaceen, wa icraadihim, inay ka jeesteen, camaa awjaba Allahu calayhim, wuxuu Ilaahay uu ku waajib yeelay, min alcilmi annaafic, cilmiga nafciga ah ka mid ah, waalcamali saalix, camalka wanaagsan. Xuquuqda carruurta ay leeyihiin midda sagaalaad waxaa ka mid ah xaquhu fi llacibi almubaax, xaqa ah inuu ciyaaro ciyaar banaan, ciyaarta banaan.
Wa min qawaacid atarbiyati alislaamiya, tarbiyada islaamka qawaaciddeeda waxaa ka mid ah mudaacabatu tifli, cunuga yar in la ciyaarsiiyo, lisabci siniin, 7 sano markuu jirsado, wa tacliimihi, iyo in wax la baro, aqoonta la baro, salaada la baro, waxbarasho la baro, lisabci siniin, yacni 8 sano markuu gaaro ilaa iyo 15 sano, wa musaadaqatihi, iyo in lala saaxiibo marka uu jirsado 16 sano ilaa 21 sano.
Waqad kaana almustafaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, yudaacibu, mid la ciyaara, alatfaala, carruurta. Faqaala, wuxuu yidhi, liman maata cusfuuruhu min alatfaal, midkii shimbirkiisa ka dhintay carruurta ka mid ahaa, yaa Cumayru, Cumayrow. Magaciisa waxaa la jira cunugaani Cumar, nabigana wuu soo la ciyaaraya iyo magaciisa u soo gaabiyey, yaa Cumayr, Cumayrow, maa facala nuqayru, maa facala nuqayru, shimbirkii nuqayr ahaa muxuu sameeyey? Muttafaqun calayhi. Wa huwa daa'iru sagiir, nuqayrna waxa waaye waa shimbir yar. Wa kaana yurkib, wuxuu ahaa nabiga sala allahu alay wasalam mid kora, Alxasan walxusein, Xasan Xusein waxay ahayn kuwa kora, calaa dahrihi, dhabarkiisa ayay kori jireen, fil beyti, gurigii marka uu joogo. Xuquuqda carruurta ay leeyihiin midda 10aad waxaa ka mid ah xaqu tifli fi tarbiyati alkhuluqiya aliimaaniya. Min alxuquuqi alatii mayazat ashariicatu alislaamiya biha alatfaal, xuquuqda waxaa ka mid yahay shareecada ee socday carruurta u socday, xaquhum, xaqa ay leeyihiin, fi tarbiyati alkhuluqiya, tarbiyada akhlaaqeed lagu tarbiyeeyo. Wa taqacu mas-uuliyatu tarbiya alkhuluqiya, mas-uuliyaddan tarbiyada khuliqa waxaa xambaarayo oo lidifli, canuga, calaa waalidayhi, labadiisa waalid. Wa awalu lakhlaaqi almadluuba, akhlaaqda teeda koowaad ee laga dalbaya waxaa waaye tacliimuhaa, inay baraan, lilabnaa'i, carruurta, alsidqu fi lqowl, inay run sheegaan, waasidqu fi lficli, ficilkooda inay ka run sheegaan. Kamaa yajibu, sida waajib ay ku tahay, cala alwaalidi, waalidka, tacliimu ibnihi, wiilkiisa inuu baro, alakhlaaq alfaadila, akhlaaqda teeda wanaagsan. Qaala tacala, alla sareeyey wuxuu yidhi: waid qaala, waxaa xowsaa Nabi Maxamed mar uu yidhi, Luqmaanu libnihi, Luqmaan uu ku yidhi wiilkiisa, wa huwa yaciduhu, asigoo wacyigelinaya oo wacdinaya, wax uu sheegaya: yaa bunay, wiilkaygiyow, laa tushrik billahi, Ilaahay waxba ha la wadaajinin, ina shirka, shirkiga, la dulmun cadiim, wuxuu ahaaday dulmi aada u weyn. Sidoo kale wuxuu ku yidhi Luqmaan wiilkiisa aayadaha ka mid ah: yaa bunay, wiilkaygiyow, Aqimi salaada, salaada oog. Waamur bilmacruufi, macruufkana far. Wanha can ilmunkar, munkarkana reeb. Wasbir calaa maa asaabaka, waddadaas wixii kaa soo gaarane ku sabar. Ina dalika, arrinkaasi wuxuu ahaaday, min casmi lumuur, umuuraha arrimaha teeda wanaagsan ayay ka mid ahaatay. Walaa tusacir khadaka linnaas, dhabankaaga dadka ha u jeedinin oo ha ka jeesanin. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulkana si kibir ha ugu soconin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecela, kula mukhtaal, mid kastoo xaraga kibir badan, faquurin, faan badan. Waqsi, dhadhexeyso, fii mashiga, socodkaaga. Waqdud min sawtika, codkaagana, sawdkaadana hoos u dhig. Ina Ankara alaswaati, sawdadka midka loogu inkir badsan yahay, la sawtu alxamiir, waa codadka dameerada. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi libni Cabaas: yaa ghulaam, wiil yahow, innii ucallimuka, waxaanu ku baraya aniga, kalimaatin, kelimooyin. Ixfad illaaha, Ilaahay xafid, yaxfadka, Ilaahay wuu ku xifdinayaa. Ay waxaa xifda xuduudda Ilaahay, sharcigiisa Ilaahay xifdi, Ilaahayna waa ku xifdinayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay xafid, tajidhu tijaahaka, hortaada ayaa ka helaysaa. Xuquuqda carruurta ay leeyihiin waxaa ka mid ah xaquhu fii xifdi maalihi min addiyaac, in loo ilaaliyo xaqi xaqa uu leeyahay. Waxaa ka mid ah xaqa ah in la ilaaliyo xoolihiisa, in ay dayacmaan laga ilaaliyo. Xaafida alislaamu, islaamka wuxuu ilaaliyey amwaala alatfaali fii xaali mowti waalidihim, carruurta xoolahooda oo la xifdiyo, la ilaaliyo xilliga marka waalidiintooda ay dhintaan. Qaala tacaala, ala sarey wuxuu yidhi: wabtaluu alyataama, agoomaha imtixaana, xataa idaa balaguu nikaaxa, marka ay gaaraan guur, fa in aanastum, haddii aad ka dareentaan, minhum rushdan, xaggooda haddii aad ka dareentaan qaangaarnimo, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda siiya. Walaa ta'kuluuha, ha cunina xoolahooda, israafan, si xadgudub ha cunina, wabidaaran, deg deg aad ka degdegaysaan, an yakbaruu, inay weynaadaan oo inta ugu weynaanin ay xoolihiis cunayaan idinkoo hadhihina. Qaala tacaala, la sarey wuxuu yidhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi, xoolaha agoonta ha u dhowaanina, ilaa bilatii hiya axsan, ilaa midda wanaagsan mahane, si wanaagsan mahane, xataa yabluga ashuddahu, ilaa uu ka qaangaaro. Midda 12aad ee u dambeysa, xaqu tifli lyatiim fi ricaaya, xaqa wiilka agoonka uu leeyahay fi ricaayati, ricaayadiisa, ilaalintiisa iyo daryeelkiisa. Faqad awlat ashariicatu alislaamiya, shareecada islaamka waxay daneysay, adifla alyatiim, wiilka agoonka ah, cinaayatan khaasa, cinaayad daryeel gooni ah, waxadad calaa ricaayatihi, wayna ku dhiirigelisay daryeelkiisa. Qaala tacala, ala sarey wuxuu yidhi: ra'aytaka, bal ka waran, alladii yukadibu biddiin, midka beeninaya maalinta qiyaamaha, fadalika, midkaasi, alladii waa kii, yaducu lyatiima, xoolaha agoonta xoogaya, xoog ku cunaya, xoog ku qaadanaya. Qaala tacaala, ala sarey wuxuu yidhi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, agoonta xaggooda ayay wax kaga weydiinayaan. Qul, waxaa ku dhahdaa Nabi Maxamedow: islaaxun, wanaajin iyaga la wanaajiye, khayrun, khayr ayaa ugu sugnaaday, khayr ayaa ugu sugnaaday. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteennii su-aalaha. Qeybta koowaad ee su-aalaha waa ajib can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad: bayin xuquuqu tifli qabla an yutazawaja ummahu. Su-aasha labaad: ma hiya asifaat alatii bayana ashaaricu an ikhtaara laha almar'u? Su-aasha saddexaad: maa xukmu man akala maala alyatiim? Su-aasha afaraad: udkur halaathatan min xuquuqi tifli bacda alwilaada. Ardayga, qeybtii labaad ee su-aalaha ayaa soo gaarnay. Su-aashan qaybtan waxay ku leedahay: dac calaamata sax, calaamada sax ayaa dhigaysaa cibaarada saxan horteeda, wa calaamata khada, calaamada khaldan ayaa saaraysaa cibaarada qaldan horteeda. Su-aasha koowaad: lam yuujib lislaam annafaqatu liummi tifli almudallaq ida kanat xaamil, sax miya ama waa qalad? Su-aasha labaad: awlat ashariicatu alislaamiya adifla alyatiim cinaayatan khaasa, yajuuzu liwaliyi lyatiim an ya'kula maala alyatiim ida kana ganiyan, sax miya ama waa qalad? Su-aasha afaraad: Min qawaacid altarbiyati alislaamiya mudaacabatu tifli lisabci siniin, sax miya ama waa qalad? Arday, waxaa soo gaarnay qeybtii u dambeysay ee su-aalaheyna, waa annashaad. Nashaadkani wuxuu ku leeyahay: hunaaka aayaat wa axaadiis tadullu calaa fadli kaafil alyatiim, uktub hadihi alaayaat walaxaadiis fi daftarika ثuma acrad calaa mucallimika, macalinkaaga u bandhig. Nihaayat dars, arday, cashirkeena halkaas ayuu ku dhamaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.